Dufcaddii afraad oo ka qalin jebisa iskuulka barashada kombiyuutarka ee Future oo tiradoodu gaadhayso 108 arday ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Laascaanood. Siduu warkani ku faahfaahinayo wariyaheena Laascaanood, Maxamed Bidhaanshe.
Xaflad weeye madasheed, jawiguna macaan yahay, mooralka ardayduna meel sareeto wada yahay. Muddo badan aqoontii ay maalayeen ee muusadeen macaankeed ayay maanta midhaheed mid mid ay u goosan. Waa mahad Ilaahay, waana muuro deeqdii inaan maanta joogna.
Dufcaddan oo ahayd tii afaraad ee ka qalin jebisay iskoolka barashada kombiyuutarka ee Future ayaa tiradoodu ahayd 108 arday oo baratay qeybaha kala duwan ee cilmiga kombiyuutarka. Waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday goobaha waxbarasho ee ka jira magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ahaa martidii lagu casuumay gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo Sahal Software, mas-uuliyiin ka socday Nugaal University, waalidiin, ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Maamulka iyo macalimiinta iskoolka Future ee ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskoolkaasi.
Ardaydan maanta qalin jabinaysa ee markhaatiga aad ka tihiin ee labisan ee koofiyadda gashan, inaan warbixin rasmigeeda ka siiyo kolleejka Future Technology ee maanta ay ka qalin jabinayso dufcaddii afraad ee ka qalin jabinaysa computer science-ka. Waa xafladoodii afraad ee la qabto kolleejka Future Technology. Ardaydan oo ka kooban 108 arday oo bartay computerka kolleejka oo ah barbaariye ballaarshe cilmiga tiknolojiyadda ee casriga ah.
Dufcaddii afraad ee maanta ka qalin jabinaysa Future, qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad deegaankiisa iyo dadkiisa. Waxaadna dareensiiseen inaannu gudannay qayb ka mid a. Marka la doonayo in la arko ummad mustaqbalkeedna, waxaa laga eegaa waa dhallinyaradeeda.
Geestooda, kasoo qaybgalayaasha xafladan ayaa ku dheeraaday muhiimadda barashada kombiyuutarka iyo waxbarashadooda oo dhan.
Waa laydin waaniyey, wax badan waa laydin sheegay, oo wixii laydin sheegay haddaad wax ku qaadan weydaan, waxaan u malaynayaa wax kaloon laydin sheegin wax ku qaadan maysaan.
Xaflad arday ay ku qalin jabinayso oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Waxaa farxad labaadii ah in xafladdan ay ka qalin jabinayaan arday baranaysa computer science-ka. Xaqiiqatan ma qiyaasi karayo farxaddan dareemaya maanta.
Future Technology baan u mahadnaqaynaa sida sharafta le ay noogu casuumeen iyo xafladdan ay soo agaasimeen intaba.
Ee wax ka dhiga waxay soo saareen dad kaadiriin ah oo aqoon leh oo karti leh oo awood u leh dadka hortooda intay yimaadaan inay ka hadlaan.
Waxaa muuqata markaa gobolkeena inuu horumar ballaaran oo xagga waxbarashada aynu ka samaynayno.
Ma aha inaynu soo labisanno, baryo qurxa badan soo xiranno, ee muhiimiyaddu waxay tahay wixii aynu barannay inaynu ka soo jawaab celinno.
Qofkaygu isku mid yahay Future Technology oo ah inaan soo saarno arday xagga teknolojiyadda ku takhasustay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaanu hayno training-no online ah.
Maxaa taqaanaa? Way dhammaanaysaa xilligii la odhan jiray maxaad dili kartaa, way dhammaatay. Waxaa lagu hadeer la gaadhay xilli la leeyahay qofku muxuu yaqaanaa. Anugu haddaan xafiis joogo, qofkii wax yaqaano ma wax siinaya. Midnimadaan ilaalino, waalidkii nagu soo tabcay inaan ka nixinno, inaan tahriibin. Xaggaa waxba ma jiraan, xaggana la wada imanayaa.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Hamigii aad intaasoo dhan soo wadeen maanta waad ka rumayseen.
Future iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah, waa maalin aada u weyn, micno macno weyna gaarna idin leh dhammaan haddaynu nahay innagu wax bahda waxbarashada.
After that, today I would like to presentation here about the lecture about transmission of knowledge. So, brother and sister and dear honorable people.
Mana tusaalayne maalintay taftii buuxsantaan meeristiriyaaye, maantana tacliintaan rabaa inaan tilmaamaayo, badhagaysataan soo wadaa waa ta la hubaaye.
باسمي واسم خريجين يسرني أن أقف في الصباح هذا اليوم الطيب المباركة بين أيديكم ونحن على أبواب التخرج.
Odagaagan jeedni kale inantii baan khaatiyaa bilaahi kaaga taagnaayad lahayd inan baan siinayaa. Maanta wiilkii aan wax baray oo waxbarashada geeyey baa doonaysaa inaad iga waashi. War wax ma kuu sheega? Waa ninkan ciyaalka iga waali.
Dufcaddan maanta ka baxday iskoolka Future oo ahayd tii afraad ee ka baxda ayaa qayb ka ah ardayda sanadka cusub dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka, waxaana ay wax badan ka bedeli doonaan baayaha loo qabo cilmiga kombiyuutarka. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascaanood.